Maamulaha hay-adda xiriirka raashinka Somaliland, Mudane Cali Diiriye, ayaa tahaniyad ballaaran u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland oo isagu haatan xilka doorashada Somaliland ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, Mudane Cali Diiriye Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii 13-kii bisha Noofembar Somaliland ka dhacay. Maareeyaha ayaa waxa uu guud ahaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka ku hambeliyey doorashadii dalka ka dhacday iyo qaabkii wanaagsaneed ay u dhacday, isagoo shacabka iyo sidoo kale komishanka ku bogaadiyey qaabka iyo nidaamka ay wax walba u hagaageen, islamarkaana lagu soo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, Cali Diiriye Axmed, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ugu horeyn doonayaa halkan fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan hambalyo uga diro dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee ku dhaqan guud ahaanba gobollada dalka, minbari ilaa galbeed. Waxaan ku hambalyeynayaa dadkaas sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ay doorashada uga qayb qaateen, sidii nabadgelyada lahayd. Aad baa waa masiirkeennii, hadafkii iyo ujeedadii aynu lahayna waynu gaadhnay. Hambalyada koowaad iyagaan u dirayaa. Waxaan marka labaad halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo suuro geliyey inay doorashadani qabsoonto oo aynu ka maaranno deeq-bixiyayaashii reer galbeedka ahaa ee inaga kaabi jiray dhaqaale ahaan. Dowladdaa dhaqaalaha ugu badan ku bixisay, dowladdaa suuro gelisay inay sidaa wax u qabsoomaan. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagar la'aana, mas-uuliyada ay ku jirto, xilkasnimo iyo waayo aragnimo leh uga shaqeeyey arrintaa, waxweyne ka taray, shalayna natiijadii ku dhawaaqay. Waxaa iyaguna ammaan mudan xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran ee ku tartamayay doorashadan, xisbiga Kulmiye oo guuleystay iyo labadii xisbi ee kaleba oo aakhirkii si wanaagsan oo xaragale iyaguna u aqbalay una qaatay natiijadii. Doodi ha jirto oo xisbiga Wadani way jirtay laba saddex jeer inay wax ka soo yara noqdeen. Waa shaqada iyo hawsha ayaa le dooda iyo macnihii wax saluugista caynkaas oo kale ah, laakiin in wadahadal iyo isfahan iyo gorfayn wax lagu dhameeya waa dabeecadda Somaliland weeyaan. Aad baan Wadani si gaara ugu hambalyeynaya arrintaa.
Geesta kale, maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland, Cali Diiriye Axmed, waxa uu fariin hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland u doorteen inuu 5ta sano ee soo socda hogaamiyey ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ugu dambeyntii, waxa aan halkan hambaliyo kal iyo laaba uga diraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa hoggaan karti, waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada u leh hoggaanka ummaddan. Waxa uu ku dhex jiray 30kii sano ama 40kii sannadood ee u dambeeyey oo aanu maalin gelinkeed ka bixin. Laga soo bilaabo nabadeyntii Somaliland ilaa maanta waxa uu ku dhex jiray arrimaha iyo howlaha Somaliland. Waan hubaa, waan ku kalsoonahay inuu horumar iyo barwaaqo ballaadhan dadka iyo dalkaba gaadhsiin doono. Waanaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ku garab galo. Waa hambalyaan mar labaad u diraya iyo mar saddexaadba. Madaxweyne, hambaliyo, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku doorteen oo ay kugu aamineen masiirkoodii iyo inaad hoggaanka u qabato. Waad mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taniyo intii la doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Somaliland ayaa waxaa iskaga soo daba dhacaya hambalyooyinka kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabweynaha Somaliland ay usoo dirayaan madaxweynihii dhowaan la doortay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.